Ay tahay war dadkan deegaanka xabaddu ka socoto waa Puntland. Meeda Puntland la wada dhistay? Meeyay nimankan dadkii xataa hadday xataa dhihi lahaa waryaa reer mii baa tiina joogsada colaadaan reer mii ma aha, laakiin anigu danteeda waa aqaanaayo. Fulaynimada dee dhaqan baa u leenahay. Fulaynimada maanta xabadda Gaalkacyaa u baqaynaa, xabadda Gaalkacyaa uga baqaynaa, wax kale uga baqi mayno. Laakiin wiilasha xabadda nagu soo ridaya niman baqaya maaha. Diin warabbulkacba inaan wararka been ka sheegin, wiilal baqaya oo ka baqaya iisheeg ama Daarood ka baqaya ama Puntland ka baqaya ma aha. In adeerkooda qaadwala ah oo Liibaan Shuluq la yidhaahdo baa dabada ka riixaya, hantida u gadaya, baabuurta u gadaya, tiknikada soo saaraya, dhahaya dagaalama. Waxaa marka isweydiin mudan waxay tahay, maalinta aragtid inuu Leelkasi wax iska celinayo, walaalow, nabaddan aad jeclaysanayso deegaanka wax ka socdaana waa Puntland. Warniyow, mid buu kuu sheegaa, Puntland la wada dhis, haddii la wada dhistay saa kusii dhisnaan mayso. Dadkan Leelkasi haddaa adigu mas-uul ka tahay oo dowladdooda aad tahay, ama nabad ku baaq ama colaad ku baaq, labadaa weji midaa lagugu yimaado. Laakiin maanta markay lasoo diray wasiirada oo nabadda lagu baaqay, waa soo dhoweynaya anugu nabadda, wasiiradana waa soo dhoweynaya uu Qorqor soo diray. Deegaanka anugu waa degana, anuu nin Daarooda Galmudug degan, colaad aniga khaas oo Yacquub ah oo aan leeyahay Sacad baa u qabaa ma jirto. Laakiin war Liibaan Shuluqow, wiilashaan aad dabka ku shubayso ee Sacadka ah, anuu Sacad u asnaqaanaayo, ka baqi maayo. Deegaankan wiilasha le Muumin Aadanna wiilal Sacad ka baqeeya ma aha, wiilal Hawiye ka baqeeyana ma aha, wiilal colaad loo tilmaamayana ma aha, wiilal dagaal maanta ka baqeeyana ma aha. Anuu oday baan ahay, laakiin oday iyadoo xaafadayda nabad xabad ka dhacayso, rabbiyo baan ku dhaartay inaan nabad ku baaqayn. Wallaahi, wallaahi, wallaahi inaan nabad ku baaqayn. Waxaan ku baaqayaa waxa ay tahay, Puntlanday ama ka hara nimankan iyo Majartanow ama ilma adeerayaalow, ama dagaalka la gala ama nabad dadkan dhex dhiga. Sacad adigu waa kula dhashaa, wiili abtigiisaa tihiin adigii Sacad, cidna cid idiin kala turjumaysa ma leh. Laakiin colaaddan ninka shirinaya oo maanta halkaa ka wada, war waa ninkaas weeye Liibaan Shuluq la dhaho ee qaadwalaha wey. Maalintii $1 milyan baa akoonkiisa soo gasha, $1 milyan baa maalintii akoonkiisa ku soo dhacda. Marka waa ayaandare lixaadkeeda leh in kibray reerkiisioo kibray, Galmudug waxba ka maqlayn, cid kale waxba ka maqlayn, hubkii dowladda federaalka siisay, hubkii Galmudug ay siisay, la yidhi Al-Shabaab isaga celiya, kula dagaalama deegaanada kaa maqan raasada, intay ka soo carareen dadkii shalay soo dhoweeyey xabad ku soo bilaabay. Marka wiilasha Muumin Caabid inay isaga filan yihiin waa ogahay. Intii dagaalka uu socdayna mar kale ku celinaya, khasaaraha ugu badan iyagu soo gaaray waa sababtay u gamilaa yihiin weeye. Ceelkii Jicbuurna ee ku yaallay ee riiggaa saasuu biyaha u tufaya, nin looga heebeysanayo male ceelkaas. Sababta deegaanka ku yaalla anigu waa deegaankaygii weeye. Ilaa saxa quruna anaa degan. Inta aan deganahayna haddaan ceel ka dhisanayo iyo haddaan kiniisada ka dhisanayo iyo haddaan diskooya ka dhisanayo, nina weydiin maayo. Afleelkas anaa ku hadlay, nin aan weydiinayo ama Dani ha noqdo ama Liibaan Shuluq ha noqdo, ninna weydiin maayo. Laakiin nabadda ee nimankaana diideen oo maamulkooda ka diideen oo deegaankooda ka diideen, oo waxaan la yaabanahay Puntland ay baryayso, oo waxaan la yaabanahay ay baryayaan kuwii kale ee deegaanka deganaa. Ay fiiri bal, gobolka Mudug bay xabaddu ka socotaa, meeshay ka socotana annagaa degan. Ani waxaaba ceeb bay igu filan ba inaan dad intaas soo istaaga dhaho deegaankayga wiilal Sacad ay ku soo duuleeno, halkaasi xabaddu ka socotaa. Waa reer baadiya lagu leeyahay. Maxaa reer baadiya? Reer baadiya maa, waa reer magaal. Niman reer magaal ah oo kibray oo dowladda federaalka fashilinaya oo adeerkood maalinta kursiga fuulo keliya xineeye yeesha, hadduu caawa ka dego oo nin Daarada kursiga uu fuulo u daba dhaqaya, Hawiyo soo jaajuusaya, aan waxba qabsan karin inay yihiin oo wiilal kibre ay yihiin igama qarsoona. Nina kala gaban maayo. Laakiin waxa ay andaranaya waxa weeye halkan hooyadii federaalka, wallaahi billah, hooyada iyo aabbaa kala xiliyo badan. Wallaahi waa dhaartay. Sababta aabbuu waaba dadaalayaa, waa ujeedaa wiilasha waa kibreen oo waa dadaalayaa, guddi buu soo dirayaayo, nabadeyntii buu wadaayo, dowladda federaalka cidda ka socotuu soo dhaweynaya oo ciddaa ka qayb qaadanaysa. Laakiin annagu waxay dowladda federaal ka yimaadeen soo dhaweyn mayno. Sidii nin ragana ilaa maanta Dani waa kale, haddii xataa la dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu iska celinaya, haddii la dhihi lahaa xataa uma hiilin karo nimankii. Qaadka wiilkiisaa gada, tolkii uma hiilin karo. Ilaa waa ka Liibaan Shuluq ba qaadku iibiya, waana qaadwale.
Hadduu tolkii Qaadwale kugu soo hubeeyey, wiilka Dani waa Qaadwale, muu tolkii hubeeyo? Muumin Aadan, maxaa beenta laisugu sheegaya? Maxaa bageed loogu gabanaya? Halka waxaan kala hadlaya beelaha Daarood baa kala hadlaya. War nin kastoo meeshaa tegi kara tag. Xataa hadday aniga khasab igu noqoto, tigidkaa soo goosanaya anoo Yacquub Siyaada. Hadday khasab igu noqoto inaan meeshaa imaado, niyow geerida waxaa la dhaho Ilaahay baa gacantiisa haya, laakiin magacaa ba iyo maalkaa ba waxa la qaatay. War magacaa ba baa la qaatay, maalkaa ba baa la qaatay, intuu magacaagu bici lahaa. Deegaan Puntland baa xabad ka socota, cid ka jawaabi karta maleh, cid ficilka muujin karta maleh. Madaxa gibida hoos loo roganaya. Wiil baa halkan kibray, Libaashuluq la dhaho, $1 milyan maantii faa'iidaya. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin run sheegaya idinka soo bixi maayo miya? Marka Dani iyo tiimkiisa waxaan leeyahay iska daayaan leeyahay. Maantoo kale markaad naftaada u yaabta, nabadoon ha noqon. Waxaa laguu jeedaa inaad baqayso. Shalay soo annaga Cisaaq ku digiya dam lahayd. Markay Cisaaq shalay ee gabdhaha iyo wiilasha Dhulbaantay ee dhagax tuurayay, soo annaga wixii tignika awadnay mee? Xiniyihii shalay aanu lahayn mee? Awooddii aanu shalay lahayn mee? Kartidii aanu shalay lahayn mee oo Cisaaq aan u lahayn? Ma shalay baan colaad ka shaqaynayn? Ma shalay baan nabad ka shaqaynayn? Yaan wejiga si laga dhigan de, yaan wejiga talo waa isfahmaynaaye, yaan wejiga xaar lasu marsan. Nimanka lababa ugu heeli ama nabad la raadi. Labadu waa is dhaleen, waa oga, waa wiil iyo abtigiisa. Deegaanka waa ka wada badan yahay, laakiin kibirka ragga uma fiicna. Kibirka wax la qaatana ma aha. Marka hooyadii federaalka iyo dhammaan halka waa ka salaamaya. Somaliland u sheegay, waa lagu wareeray. Leelkasa dagaal ma wado. Qof Leelkasa oo dagaal wada ma jiro. Haddaa kuu sheegaya, dagaalka wiilasha Sacadka ah iyo qaadwaladooda Liibaan Shuruq baa wada, cid kaloo wada male. Haddii dhul Sacad ka maqan yahayna, Habar Gidir buu wuxuu uga maqan yahay, Al-Shabaab buu uga maqan yahay. Leelkasana dhulka ma haysto. Meesha deegaankii xabaddu ka socotana waa Puntland wey. Laakiin mee ciddii ama nimankan dagaal ku jira rasaasta la gaari lahayd oo hoos ka sii xataa wax ugu geeli lahayd oo ii sheeg ama nabadda ku baaqi lahayd, intuu nin noqdo go'shaada turto dhaho, waree isdaayi, maanta maalin Soomaali dagaal sukeeya qaadi karta ma ahayn. Labada caqli marka haddii mid lagaa waayo, calaacal kuma fiicna. Anu calaacal intaa calaacal anu iska aamusaya, runtaa la rabaa. Intaa calaacal hooyadii waxay dhihi jirta maandhow rag hortii ha caban. Intaa meel soo fadhiista aan calaacal meel ula soo fadhiisan lahaa. Anigu wiilashaa Muumin Aadan baan daarado dhan waxaa leeyahay waa laga khaldaya, wiilasha u hiiliya. Wixii Hawiye ay wax kala garanayo codkayga uu soo gaaray, waxaan leeyahay war wiilashaas ilma adeertiin haddaa qabsan kartaan qabsada. Waa Qoorqoor waa nabadoon, aan ku xadgudbo oo been ka sheego. Sababta gabadha Fardowse iyo shalay markii soo degayeen isagaa soo dhoweeyey iyo ninka la yidhahdo magaciisa Fiqi iyo oo ay nabadda taageerayeen. Maanta golo wasiiru ku dhawaaq intaa ka badan dee haddaan cayaana ciilqabaa waa nabadoon weeye, reerkiisa sharaf iyo Ciise.